Haddaad tihiin, waxay ahayd wiilka in loo ciyaaray ahayd. Wiilka Oromka ah waxa u ciyaaray oo iminka lay soo diray. Horta gameka waa kan, suga suga, aan gameka soo saaray meesha. Waxaan oo kale waa ceebnayo. Gameka waa kaas, gameku waa kaas, ma arkaysaa? Gameku saasuu ahaa. Gameku wuxuu u dhexeeyey wiilkaas Ogaadeen oo ku ciyaarayey. Wiilkaas wuxuu ku ciyaarayay magaca Soomaaliya, ma fahanti? Wiilkaas waxaa la dhahaa magaciisa, ma garanaysaay? Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaam calaykum.
Mawlido, Mawlido, meeshii baad fadhidaa weli? Waan ku salaamaya.
How are you doing? Oh, yeah, wallahi waa gabadhii Subeer wal. Ma fiicantiin hada?
See tahay xaaladaada?
I'm good wallahi, I'm good. Haya, xaaladda ka waran?
Wallahi waa dhegdheg, siyaasadda iyo meeshaada badan wada weli wadaa.
Halkii baan wadaaye.
Dheeroo baad ku fadhidaa.
Ah, maxaa macnaha, ka waran xaalkaaga? Halkee joogtaa iminka?
Wallahi maasha Allah.
Qurbaa joogtaa miya? Ya.
Waan wareegayaa uun dee, maxay dee Mawlid, saad ogeyd mana fadhiyaa.
Waa lagu guursaday miya? Maxaa jibadash?
Oh, maasha Allah.
Haye.
Adu see tahay xaaladahaaga?
Wallahi waa la fiican yahay. Ninku marka waa qoloma? Qabiilkiisa noo sheeg, waa qoloma?
Dee waa dad, maxay, waad kasoo horjeedaa, waa dad baan ku odhanaya, waa dad, waad fahmaysaa ee Carabige, waa Muuse Biixi laftigiisa.
Bismillaahi raxmaan ni hooyada waa isku gacal miisaysaan be, macnaha adiga laftaada miyada reerka hayn?
Adigu baad iga fogtay, soo albayna adeerka ma tihin.
Ne waa runtaa, laakiin reer
Adigu waad iga fogtay, balbal fiiri waxaad ka hadlaysa.
Waa kasta, waa kasta. Me si wanaagsan baad fiirsay, si wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah, ma garat.
Yo, waa reerkii uun reesha Isxaaq waa mid uune. Waxaa yidhahda siyaasadda maxay ahayd naga saara, anigu dumar baanu dhahe.
Reerkiina soo dhaafahay, reerkiina soo dhaaf, reer Samatar soo dhaafa marka hore, ma garat? Hawlida.
Afayaankii maxaa reer Samatarka loo yeeri doonaa haddii la idhaaye.
Reer Samatarku waa reer Hawdo, jacaylka aad uma yaqaanaan, laakiin Cilmi Boodhari iyo qoladaas aad jacaylka u taqaana sumad.
Waxba maaha, anaa xaggan kale idhaleen.
Ya.
Dee Cilmi Boodhari anaa ka imaaday soomaha meesha Berberanaska. Anaga waxaa anaga waa ku beereynaa, reer Hawdka anaga ku beereynaa.
Ah, inantu ha iskaaga tustiin leeyihin waa nin horta dadka lifeka daawanaya waa inantu way hurdaa hurdaa inantu.
Waxay isleeyihiin leefay soo fadhiisanaysaa, maya, maqdiyad baan noqday, mutawaca saayra, mutawaca baan noqday.
Ah, maya, waa saas weeyaan, insha Allah.
Tama maaha.
الحمد لله تمام والله ان شاء الله. شو ارحبك ان شاء الله بيدي مفتوح ان شاء الله.
بأيدي مفتوح. يصير العربي الفصحى ما مرتي.
انت baa ku sawirnaya anigu, ma garatay?
يا اخي maxaad waxaan u xiisay meesha mataqaana Mawlido?
Ah.
Sagal baan u xiisay walaal, haddaad aragtid amaad maqashid iga gaarsiin salaamtayda.
Waay, Snapchat-kii joogtaa way, insha Allah, way kugu salaamaya.
Haddii Ilaahay raa iga gaarsiin intaa walaalo.
Salaamaya insha Allah walaal, aad baa mahadsan.
Hay, thank you walaalo, waad mahadsan tahay.
Okay, see you.
Hay.
Way iska dig way insha Allah xagga.
Xaggan aan ka xidhaa.
Anaa dejinaysa. Waayahay, soo dhawaada. Total bay soo qabadaas haya, soo qabo nimankeeda horta soo qor maayo. Shaashadda garaac, shaashadda garaac. Total boy okaadi waa ku soo qabanaya sultan. Waxay tahay horta nin waxaan ka hadlaya, eeg, ninkaas waa nin Oromo ah, ninkaasna waa nin ma garanaysaay Ogaadeena. Labadaa nin mid wuxuu ku ciyaarayey Soomaaliya, mid wuxuu ku ciyaarayey Soomaaliya ayuu ku ciyaarayey, oo macnaha calanka Soomaaliya ayuu sitay. Calankii Soomaaliya caawa waxaa ka badiyey nin Oromo ah, soo ma garan? Waxaana u ciyaarayey Isaaq baa u ciyaarayey. Isaaqow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka u ciyaarayey dulli bay ahayd, soo ma garan? Waana lay soo diray nimankii ninkaa u badiyey inay ahaayeen niman magaca Isaaq sheeganaya oo lafti nagaaya. Qof Soomaaliya oo ma garanaysaa nin ajaaniba la ciyaaraya oo weliba Oromo ah, Oromadii badeenna qaadanaysay ee Lughaye qaadanaysay ayaa caawa u ciyaartay, soo maha? Horta wixii nin Isaaqa sheeganaya, hooyadiin baan Isaaq haynin. Isaaqnimadana wallaahi bilaahi qof sheegan kara inaanu jirin baa, wallaahi waad ka saaraya, soo mad garan? Lafti nagaabatin, lafti nagaabatin. War ii kaadi, waan kusoo qabanaya, ikaadi. Ninkan horta aan soo qabtay, ninkan magaran soo qabtay, anigaas ballaariyayso.
Waa suldaanaad baa ku salaamay. Wallahi waa ceebni orma oro haddii wax la isku hayo, siyaasad la isku hayo. Dagaadarkay Aasiya bir haddaan hoolan ku dhigto Soomaali weeyaan, oromay ma aasasho mugsood.
Waay, maxaa lagu ciyaaraya markaa? Maxaa waaye? Bal waxaad ii sheegtaa, Total Bayow, nimankan magaca Isaaq inala sheeganaya ee ninkaa Oromada u ciyaaraya caawo dhan ee meel walba
Waan daawaday. Isaaq oo keliya ma ahayn, xataa Hawiyaa ciyaarayay, xataa wax ma jirta baa ciyaarayay oo ku kacsanaa ninkan. Eeg Mawlidow, dad badanoo ninkan ku kac.
Horta dhegeyso, Majeerteen ma arkayni, Majeerteen laftooda ma Oromada u ciyaaraya miya?
Haa, ninka Ogaaday bay qaar ku kacsanaayeen. Maxay ahaydeen, muxuu ahaa, Hawiye kadaaliga Abargidir. Laakiin niyow, annagu haddaan Isaaq nahay, eeg runtaa wanaagsan Mawlidow, aniga ninka calanka Soomaaliga sita, ninka muu calankiisii qaata Kililka Shanaad, maxaa ka galay isaga calanka Soomaaliya?
Hadday Isaaq tihiin yarkaa.
Abdulsul Cabdiraxmaanow.
Adigu marka waxaad leedahay hadday Isaaq tihiin calanka Soomaaliya inuu ku ciyaarayn.
Inaan ninkii Kiliga Shanaad ka yimid aniga inugu duwarsado calan Soomaaliyeed maa ninkaa orome walaalkaya jaarkayga maxay wada qaybsanayna, badaydaan ka kareeyey, dhulkaygaan ka kareeyey baa aniga ii dhaama. Maxaa aniga gala calan Soomaali oo adugu aad nacday, Hawiya nacay, Soomaali oo dhan nacday? Muxuu qaadanaya mu kii Etoobiya uu qaata ninka ogaadin adeer beeyaan laisku sheegin inaad Mawlido.
Waay, hadduu ka Etoobiya qaadan lahaa miyaa u ciyaaran lahayd marka?
Waanu ciyaari lahaa. Ka Etoobiya hadduu qaadan lahaa, waa nin aan wada degno, Awar aan wada degno, Gaashaamo wada degno, dhul Ciidagale aan wada degno, oo maanta salaadiinteeda halkaa joogaan oo ummadeeda halkaa joogto, kaasaan ugu ciyaari lahaa. Waa nin dee aan dhul wada degno dhinaca kale. Laakiin nin calan Soomaaliya leh, Soomaaliya waa laga tegey, nin walba calan mara gaaruu samaystay ay.
Oo markaa Soomaali ma tid miya? Maxaa adiga calanka Oromo nin kasta?
Anigu idhagays, anigu Soomaali waanay, laakiin Soomaali maya. Calanka buluuga ee beenta laga sheegaya anoo aan keenay ee aan keenay nin Ogaadeen maanta inuu iga sheego waaba ceeba, isagoo Kiliga Shanaada. Adan anigu Somalilandish baana, nin reesha Isxaaqaana. Calankan adigu aad farta ku wata Muriidow, laftigaadu inaad dhigto wey, qol lagaa soo furto dhig adigu calankan aad wadato yaa ku siyaaga calankan Muriidow sultan waan sii shaqa tagay taa kugu sii tuure.
Waa nin nadal baa calankan ma kalaad leedahay dhig.
Kan dhignaada wax walba waad hesho, alxamdulillah, baasaboorka waad heshay inaad mar haddaad baasaboorka heshay.
Deg dulli oo dulliga loo waayey mar dambana hay soo qabsan dhig. Bal waxaa adigu eegday waxaasaa noo sheeganaysaa. War waxaan ku yidhi Cabdiraxmaanow, may maqlaysaa? Shaashada hala garaaco, Cabdiraxmaanow.
Waar waan ku maqlayaa. Aniga wallahi anaa u ciyaaray magaca Ilaahay, ninka oromkaana u ciyaaray caawa.
Inaad sababta Cabdiraxmaanow nin soo qaatay sababtaad ugu ciyaaraysa maxay tahay? Bal ii sheeg ninka ogaaday.
Nin qaaday waayo anuu dunidaba Soomaali baan ugu nacbay. Maxaad ii sheegaysaa adigu? Haddaad ad Israa aragtid, anigu Israa aragti baan reer Shakhsaan baan anigu.
Oo ninka oramka oy waxaa la su'aal iga jawaab ninka oramka imika libaaxyada ku
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Ilaahay wallahi baan kuri libaax iyo wax kasta waan diray caawa niyo.
Waayo ninka oramka libaaxyada ku garaacda ma ku yaqaanaa? Soomaali soo Soomaali maaha.
Mee maaha, ninka oromkaa markaan Soomaali istirayna waa ninkii maxastii haynayo heesaad ku jirtaa.
Anaga deg, Total Boy baa lamid tahay nacdal. War waxaan horta maxay ahayn? War waxaan waa dulli, waxaan waa dulli, waxaan waa dulli.
Weliba orama fushay, Oromo Oromada maskaxda ka gashay.
Mawlido.
Wallahi qofka
Oromada fushay.
Mawlido.
Walay.
Mawlido, waa ku salaama saaxib.
Waa ka qaaday niyow kuwan Isaaqa xanuunsan waxaan weydiinayaa yaa u ciyaaray ninkan Isaaqa u ciyaaray? Annaga nama matelaan iminka labadaa nin ee meesha ka degay ee le annaga Itoobiyaanka ayaa laftinagaa weeyaan, ma garat? Ilaahay uu reerkayga ahaado Total Boy.
Horta Mawlido, inaada
Inaan maqlaysa aniga. Hadalka iga dhagaysta dee. Hadalka iga dhagaysta niyo.
Nidaamka ilaali.
Bal waxay waa ka tegayaa ninkaane. Waa salaamaya.
Ninkaasaa siiyey.
Saaxib,
Wax yar iga dhagaysta niyo.
Waqti dheer baa suukaya dambeysay misaal.
Weynaa waa isku keedi bas waa hadlay u kaadi muud yar gal sida.
Ii warran, maxaa haysaa?
Nimanyow, way maqlaysaan hadalka ma eedaysaan.
Ha, sida ha.
Nimankan Itoobiyaanka maskaxa ka galado Soomaalidu waa ka cararaya, ma garatay? Macal Muuse Bixi baa jirto titood ku dhex jiro, wuxuu ku leeyahay yaa Etoobiyaan haya, yaa Etoobiyaan haya. Marka nimankan Idoor la oran jiray magacoodii waa baaba'ay.
Horta idoora qura inaan ku hordilay nimanka waa nagan haysanay. Nimanka wuxuu ku leeyahay, waxay leeyihin doorkii ama Isaaqii Majeerteen baa u ciyaaray, Hawiyaa u ciyaaray, annaguna waanu ciyaarnay. Arrintaas ma jirta.
Maya, waa waxa iyagu habeenka ku riyoodaan, waxay jirin isku faalla beela isku sheegaan.
Marka waxaad leedahay Isaaq baa u ciyaaray ninkan.
Ninkee loo ciyaaray?
Ninka oromka ciyaar gamekaan sheegay, gameka ma daawanaysa?
Ninka orankaa dee iyagu baa la ciyaaray, meeskaa la ciyaartay. Annaga oranka Oromada noo timaado waa tugsataa.
Waay, waa mahadsantay. Waay, waa kusinayda. Waay, Marwo soo dhowow, bal Marwo soo dhowow, shaashada garaaca.
Miyaad iga xanaaqday walaal?
Mawlido, inaadar waan ku salaamay.
Warka war ma haysid baad ugu iminkaad soo toosto.
Wareedda Mawlidow, waa dhowahay kow.
Geemka cidda ciyaartay ma ogideysa. Haa, soo dhow farxiya. Gamekan baa la ciyaaray caawa. Horta ii kaadiyahay ka dadka ka daba geey. War gamekan baa la ciyaaray. Gamekan wuxuu wada ciyaarayey ninkaasoo Qalam la yidhaahdo iyo ninkaa Oromkaa. Markaa waxaa laga badiyey ninkaasoo calankii Soomaaliya matalayey. Sida wararka aan ku hayo iyo markii aan arkay dadkii u ciyaarayeyna, isaaq horta way ku jireen oo way u ciyaareen, ninka Oromkaaba ciyaareen, laakiin waxay leeyihiin reero kalea nagu jiray, Majeerteen iyo Hawiyo kaleba way u ciyaarayeen bay dhahay, ma garat? Marka qof Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ku ciyaaraya, horta inuu qof Oromaa la ciyaaray saa u aragtaan? Soo dhawo Farxee.
War Mawlidow.
Soomaaliya Oromo ma kula ciyaari kara? Ilaa Oromo waa Ha.
Mawlidow. Maya, Etoobiya iyo Soomaaliya inay wada cayaaraanay ahayd.
Waayo, calanka Etoobiya in la soo dhigo meesha kuma hayn.
Calanka Etoobiya iyo calanka Soomaaliya ninkan is ageeyay ahayd.
Wiilkana ogaadeen laftiisu ugu qaldayso maa marka runta laga hadlo.
Absolutely. Wiilka Soomaaliga ahu waxaa la rabay inuu wiilkaasi hadduu magac Oromo ku dheelaayo, calanka Oromada uu sito, asna calanka kelinka shanaad inuu qaatay ahayd. Hadduu calanka Etoobiya uu qaato, calanka Soomaaliyeed inuu qaatay ahayd. Marka meeshaan isbarbaryaacaa ku jira nimankii meeshaan ka degana waa adigii maqlaayay. Qofka Soomaaliga qofkaasaan ka jeclaa badda aan karin. War Etoobiyaan badda haddii laga kireeyo xataa baddaan waaba naga badan tahayba, aan ka wada shaqaysan lahaynba, xataa beri inay ku dhegaanaaba halis nagu ah, ma fahamtid? Marka marxaladdu inay meelahaasoo kala gaarto waaba qalad. Wiilkuna miduu ku fududaado waxay ahayd calanka Etoobiya iyo calanka Soomaaliya inuu isbarbar dhigay ahayd, Mawlidow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, inuu meeshaa la soo fadhiista calankaasaa may ahayn baad leedahay. Waayahay. Waxaan siinayaa Muna. Muna, bal soo dhowow. Saad u arkaysay gamekan, sababta Isaaqo ay ku ciyaarayeen maxay tahay ninka Oromada?
Horta inaadar waan ku salaamay marka hore. Nin Oromo iyo nin Soomaaliya isuma dhigmaan. Ninka Soomaali si kastoo laisu dilo waa jinsiyadaadii, waa nin kula dhashay se. Laakiin anigu waxaan odhan karaa Isaaq hadduu u ciyaaray jirtaba, waxaa jira ninkan xifaartan badan dad ay ka dhexeeyeen oo aflagaadooyin badan iyo jaayifso badan qabiil ahaan ugu geystay ama calankooda uu dulmiyey, dee kuwaasay noqon karaan baan u malaynaya.
Waay, marka dad marka waxbuu idinka galay, macnaha ma idinku iducaayeyo saasaa waxaa u haysateen?
Ninkana Somaliland, haa, ninkana Somaliland ragga ugu afka dheer leh ee calanka ku tunta ee caaya ee Somaliland nacab ayuu kasoo jeedaa. Anu qabiil ahaan buu uga soo jeedaa kuma odhanaysa, laakiin isaga shaksi ahaan waa ataagaa Somaliland. Nin Somaliland ataagana aniga hooyaday macaan hadday ila dhashay waxaa iiga dhow gaalka kiristankaaba iiga dhow ninka Somaliland maanta nacab ee calankayga nacab, shaksi ahaan aniga mun ahaan. Ma gartama?
Calanka goormu ku tuntay?
Markaa Mawlidow, calan buu ku tuntay oo uu qabiil ahaan ugu tuntay, isagoo magaca Daarood sarraysiinaya ayuu calanka Somaliland u kala dhacay. Marka anigu Daarood ahaan u abaari maayo oo ma odhanayo Daarood buu matalaa si, laakiin Qalam hadday tahay, anigu Qalam iyo ninka gaalka aad sheegaysa maanta, ninka Oromo ma gaalba maaha horta, Oromada Islaam iyo gaalba weyleynta, laakiin ninka Oromo iyo Qalam markay noqoto, haddaan ciyaari lahaa ninka Oromanu ciyaar lahaa, run baa fiican. Waayo ninka calankayga necab ee jinsiyadayda necab ee qof ahaantayda necab ana ma jecli se, laakiin Soomaali ahaan markay noqoto waa nin Soomaaliya oo ila duba oo ila diira.
Waxaan ku weydiinayaa, macnaha caadifadu yaanay kaa badanayn diinta Islaamka, macnaha ninkan horta Oromo anigu wuxuu yahay de ma garanayo. Islaamka iska sheegtaa Oromo, ma garanayo.
Si fiican.
Islaamnimada Oromadu islaamnimo saxa maaha.
Waan gartay.
Qaar dee muslimiinay jiraan, laakiin adigu soo qalad maaha inaad tiraahdo qof gaalaan raacaya, aniga qofkii maalin iga soo horjeesta gaal baan soo raacaya. Soo qalad maaha? Qof islaam ah haddaad arkayso mar walba islaamku soo walaalka maaha, ama ha ku xumeeya ama ha ku wanaajiyo.
Mawlido, adaa inaad ku haysta nin Islaam iyo nin gaala lama simi karto, laakiin baa ku shaksi markuu Qalam yahay ee ka kaalay adigu jamac ka kale, anigu Qalam baan abaaraya. Qalam ninka calankayga neceb ee cayuhu yidhaahdo miidiyalka maanta aad geli karto, walaal ma soo dhawaysanayo. Ninka u ciyaara reer Somalilandna gur baa leeya madaxa wii saaran yahay. Maxaa kugu dhacay?
Ka Oromadaaba.
Waxaa le ama haye ama afeef hore laho bale ama adkaysan dambe. Waarniyow, ninku hadduu qof ataaga haa, hadduu qabiil xitaa ataaga haa, se laakiin ninka qowmiyadan oo Somaliland la yidhaahdo ataagay ee calankii ataagay ee madaxweyneha ataagay ee madaxa ataagay ee cidnaba daynin, anigu uma ciyaarayo, run baa fiican. Se laakiin nin Soomaali Dhulbahanta hadduu iyo hadduu Warsangeliya iyo hadduu Majeerteen iyo hadduu Mareexa yahay, waa nin Soomaaliyeed walaalo, dhiig buu ila wadaaga, waanu ciyaaraya. Maxaa kugu dhacay?
Waay, adiga waa fikirkaaga, anigu fikirkaaga ma garanaysaa, fikir fiican maaha. Waxa weeye, waay, waxaan siinayaa generaalka ninka u qoranta.
Warin aadan Mawlid oo ku salaamay horta.
Waa ka qaad, soo dhowsaa.
Waxaan u malaynayaa dee
Ka waran gamekan la ciyaare caawa, ninkaa Oromada iyo ninkaa Soomaaliga ah, maxaa sababta Soomaalidu ay Oromka u taageeraysa? Maxay yaa taageeraysa Oromka?
Niyo horta waa lai sheegay reer Somaliland waa xanaaqsan yihiin saa maqlay. Waxaa la yidhi ninka Oromka ay u ciyaareen. Horta anu ma joogin, laakiin caddayn kuma hayo, laakiin haddayba dhacday inay u ciyaareen Oromka, dee niyo horta Orom iyo Soomaali meel ma wada galaan. Anigu haddaan ahaan lahaa maanta boosa ku jiri lahaa, Orom uma ciyaarine, ninka Somaliland baan u ciyaari lahaa. Isagaa ila jinsiya, isagaa ila dhaqana, isagaan aqaanaa, saas afnaay.
Nin Somaliland haddii ciyaari lahaayeen, ninka Somaliland baa u ciyaarnay, sax?
Haa, maxaa aniga Orom xaarla aniga igeenaya oo hilibka ciidan cuna? Anigu nase wixii xifaaltana iyo wixii qabiilada isku baxsanaya meesheeda wey, laakiin markay noqoto qof Soomaaliya anugu kama kaftamo, dhiigga iga qaadaya, xataa uma ciyaari karaba, xataa damiirkaan siin karayn. Horta hadday dhacay taas waa ku khaldan yihiin baa leeyahay reer Somaliland. Xataa hadday ishayeen qalam oo qalam uu khalad ka galay, dee khaladka qofka meelo kala lagu arsadaa, laakiin qof cadowga looma jebiyo. Haddii ay taas dhacday, taas khaladka ku leeyihiin reer Somaliland waa ku khaldan yihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa qadiyadda Somaliland haddii ay leeyihiin xataa Yahuud haddaa la ciyaartaan waan ka soo horjeesanayna, taa qadiyad lama dhihi karo inaad yar, waxaa la dhihi karaa cuqdad
Taas waa diinka bax wey, waa diinka bax iyo aad waa qalad. Way, waxaan ku weydiinayaa kale, waxaan ku weydiinayaa general, soo dhawaad Macdaaw, waxaan ku weydiinayaa isagoo calanka Soomaaliya inuu ku ciyaaraan miyay yahay oo nin Oromaa kula ciyaaro?
Niyo horta Mawlidu saa dhalinyarta, niyo waa dadka dhalinyartu iska dhib badan oo qofka gameka kula soo dhigsanaya waa iska khalkhaldaran yahay. Qofka waxaa laga yaabaa in wax rabo lagala dhac, adiga caawa waxaa yala dhicinaysaa waxaan kugula ciyaarana aniga iyo waxa kugula ciyaaraya calankaaga. Marka qof hadduu lacag raadinayana waa iska dhib. Anu waxaan ugu malaynaya wiilku lacag buu raadinayay, wixii laga Oromadii buuna kula ciyaaray, laakiin anigu waxaan moodaya marka hore Ethiopia iyo waxaan moodaya inuu kala ciyaarayaan Soomaaliya, haddii dee Ethiopia iyo Soomaaliya aan siman.
Farxiyo kale waxay tidhi calanka Etoobiya inuu soo qaatay ninkan Oromada, ila Etoobiya ka tirsan yahay. Etoobiya Soomaaliya baa wada ciyaari kara, laakiin dee Oromadu gobol bay leeyihin, waa gobol hoose dee, ma garata, waana qalad maamul goboleedadu in la ciyaaran bay.
Haddii Oromo, haddii gobolka Oromiya ku ciyaari lahaa, inuu gobolada la ciyaaray ahayd, oo ku khaldanaa, taas ku khaldan yahay inuu calanka Soomaaliya hoos geeyo Oromo. Taa asaga ruuxiisu waxa umalanaya wixii lagu ciyaari waayo qabaaba oo khalad halkaas ka yimi. Hadduu Soomaaliya ku ciyaari lahaa, kalena Ethiopia ku ciyaari lahaa, dhiigaa loo shubi lahaa umalanayaa. Midda labaadna dhiilisha kale, haddii xataa hal libaax ay direen reer Somaliland oo reer Somaliland waxaasoo ceeb weeye, apologize ka bixiya, Ethiopian looma ciyaari kara ilaa maalin.
Way, bal ninkaasaan siinaya reer Somaliland, Cadaawir Riixe, soo dhawow. Nimankaa u ciyaarteen, ninka maxaa sababta ugu ciyaarteen, maxay tahay? Ma ku saxan tihiin mise raaligelin baad bixinaysaa sida?
Horta weliba waad mahadsan tahay. Horta anigu ciyaartaa ma daawanaynin, laakiin meesha dhowr khaladaad aada u fara badan baa ayaa ka muuqda. Ninka la ciyaarayey oo Daaroodoo isaga laftiisu ogaadeenahoo dee iska haaf Oroma ah, ninka laftiisu Oromu ahaa, inuu ogaadeenkiisa fulo, laba nin oo Etoobiyana isku yihiin, inuu Soomaaliya matalo horta.
Ninka caayina, ninka Oromena Soomaali buu ahaaye, niyo ninka maxaa ka khaldan?
Ogaadeen
Annagu laba nin oo Itoobiyana waanu kala taageernay dee, oo midna Oromo yahay, midna ogaadeen yahay, ma garatay? Marka waxay dadku u kala jeclaystaan anuu garanba maayo, ma garatay?
Cadaawo dee ninka jinsiyadiisa meel uga dhicin. Ninka hadduu ku yiri Soomaali baan ahay, Soomaalinimadiisa ku ixtiraaminaya, waa maxay Orom ka
Waa ogaadeen, waa Soomaali, adigu maa diidan?
Ogaadeen ma Soomaali baa mise waa Etoobiyaan? Dambe Soomaali, anigu ogaadeen Etoobiyaan baanu aqaanaa, ma garato? Niman Etoobiya dego, Soomaalida Etoobiya, ma garato? Aniga qayb baa ma qasbanana calanka Somaliland ku ciyaarto ya.
Waa run, Haye.
Niyo markaa waxa weeye dhibta kale jirtaana waxa weeye, maxay ahayday, horta labadaa nin oo loo kala ciyaaray oo qoloba qofkii wadatay ay taageertaan ba ciyaartay labada nin anagu saan
Waxaad aaminsantay laba nin oo Etoobiyaana oo loo kala yidhi baad aaminsantay miya?
De ha, laba nin anigu saasaan aaminsanay, waayo qofku qof walba fikir buu aaminsan yahay, soo ma ogid? Anigu waxaan aaminsanay laba nin oo Etoobiya wada dega, nina gobolka la yidhaahdo Kililka Shanaad ka soo jeeda, nina gobolka Oromiya ka soo jeedo. Weliba ninkan calankeena iyo soomaalinimadii iyo wixii isku duubay aba godob innaga inaga galay, oo haddii marka maanta
Soomaalida godob ka galay markaa ninkaas.
Haa, dulmi halkaa lafteeda dulmi weyn baa ku jira. Marka in iyaga laftoodu ay arrinkaa waxay ahayd Inay arrinkaa ku qabsadaan, laakiin reer Somaliland maxaa u kala taageerteen? War laba nin carabi hadday wada ciyaaraan waanu kala taageerinaa, ciidan kan doonabaan ayaanu siinaynaa, maxay day garanaysaa? Marka
Wareer cadaawo, ninka nasabadiisa ka saarin niyo, adiguba Isaaq waa tahay, waa degtaa meesha.
Sheegaysaa wax ninku waa nin qofkan muxuu
Maya, adiguba waa degtaa Etoobiya.
Oo ninkaa calooshu taagantahay wax caayaya muxuu ahaa?
Etoobiyaan ma taha adigu marka waay walaal, Etoobiyaan ma tahay.
Murgal baas adiga.
Waa degtaa.
Dadkani
Marka maxaad adigu
Horta Mawlido, Soomaalida waa waalantahay. Horta Soomaalida wataa Mawlidow, horta waxa weeye gebigoodu
Way Isaaqa waxay
nasabada ka saarin buu kuleeyahay. Nasabad baa lagu helaa Soomaaliya calankeeda buluugga aadar. Ninkan waa nin waa Etoobiyaan oo isaga laftiisa iminka soo qabtay, isagaa aaminsan oo ka odhanaya anigu nin Etoobiyaan halkaa ka soo jeeda baan aho Soomaalida Etoobiya.
Walaal, Etoobiya wuu degaa ee Soomaali weeye. Qofka hadduu Etoobiya dego ma Etoobiyaan buu noqonaya?
Dee kanba waa Etoobiyaan oo Etoobiya.
Maxaa ka khaldan? Isaaqa dega ma Etoobiyaan ba? Sheekhaashu ma Etoobiyaan ba? Hawiyaha dega ma Etoobiyaan ba?
Labada nin baanu kala taageero, labadaba Etoobiya wada degaani.
Way, may horta ninka doodiisa u daayay, macnaha doodiisa aynu dayno way.
Inaan horta Mawlid, horta caqliga
Mawlido, in adeer ninkani dad buu ijaafeeye, horta hadalka saxde ninka waa la qabtaa.
Horta Soomaali waxaana kuma heshiinaynin nin baa deegaankiisa Horta dhegeyso, horta dadku waxaana kuma heshiinayn oon iskulaba imanaynba.
Doodiisa hadda maysuukaas.
Nin baa dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dawladdiisa iyo calankiisii hoos fadhiyaba waxaa lagu leeyahay ma ihiyo uu ka soo cararayaa dawlad aanu ahayn iyo dal aanu ahayn iyo xuduud aanu ku jirin buu ayuu intuu calankeeda soo qabtay ku ciyaaraba weliba lagu leeyahay. Haddana waxa weeye ninkii baa dulmiyaysaad ka saaraysa. War adeer, Soomaali Soomaali wada maaha dee. Jabuutiyaan waa Jabuutiyaan, ka Etoobiya dega Oromadaasa isku Soomaaliya isku calan yihiin, isku dawlad yihiin, ka Kenya dega kaasa isku dal yihiin. Markaa niman yahow, waxay inaa dhakada iska saarin dadka bini aadamkana fikirkiisa ku ixtiraama. Anigu fikirkan aaminsanay waxa weeye laba nin oo Etoobiyaana oo calanka Etoobiya hoos fadhiya oo midna Soomaali ku abtirsado, midna Etoobiya, midna Orom ku abtirsado ayaa wada ciyaaray. Markaa ninkaasina waa ninkaa ogaaday, ninkaasina waa ninkaa Oroma. Kii aan aniga caqligayga ahaan iyo ila fikirkayga aan taageerayey adeer waan raacay. Markaa kii aan anigu taageeray markaan raacay in aniga laygu eersado oo laygu qabsado maaha. Fikirkaasaan aaminsanahay, ninkaas anigu u tuuray boolka. Waa sidaa saaxiib. Markaa fikirkiina ka hadla, laakiin qofkaan fikirka ku jirnaa soo gelinina.
U riix ma Oromadu taageeray Calaa u riix isagu?
Mayna arikaadi, macnaha qofka fikirkiisa waa u daynaynaa.
Oo Mawlidow, ii yara dhiib in adeer, ii yara dhiib.
Waa lagaa horeeya adige.
Waxaa ka horeeya waxaan siinaya Axmed Siki baan siinaya sida.
Haa, war inaad oo ku salaamaya Mawlido.
Oo kaa qaadasa.
Ninka Cadaawe, Cadaawow, horta saa u hadlaysid waxaad leedahay labadii nin oo ciyaaray, horta nin Soomaaliya waxa uu ciyaaray nin Oroma. Waa Etoobiya hoos tagaa baa tiri, waa Etoobiya hoos tagaa baa tiri.
Ayaa wada ciyaaray ama mid baa taageeray buu.
Absolutely, ha. Laakiin wuxuu taagan yahay Cadaawe meeshuu ka hadlayo waa sarbeeb, waa meel dheer. Markuu soo noqday wuxuu yidhi Jabuuti meelo kaloo ku galgashay, Somaliland buu afkiisa ka dhowrayey inuu iska dheer xitaa Somaliland lafteedu waa dal. Laakiin iyahow, war one Soomaaliya baa jirta, one nation baa.